Anigu midun baan tabayaa, horena u sheegay, shaqaalasiinta dhallinyarada ama shaqa abuurka, taasoo ka madhnayd madaxweynaha khudbaddiisa. Waa inaynu xidhiirka caalamka aad iyo aad uga shaqaynaa oo xoojina.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fadhi wada jir oo ay golaha guurtida iyo wakiiladu uu ka hor jeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga. Khudbaddaasi madaxweynaha adiga sidee kuula muuqatay, maxaadse ka xusi kartaa?
Wallaahi waxay la muuqatay khudbad qiimo leh marka loo eego wakhtiga yar ee xukuumaddu joogtay iyo waxqabadkeeda soo bandhigtay iyo qorshaha wanaagsan ee muuqda ee u yaalla. Waxay ila ekayd khudbad aad u wanaagsan oo ka hufan cadiifad, oo ka hufan degdeg iyo dee qorshe cad oo la moodo saddexdaa bilood ama afartaa bilood oo keli joogtay inay wax badanna fulisay, wax badanna qorshaysay. Muhiimadduna waxa weeyaan in laga shaqeeyo midnimada dadkan, la mideeyo. Khilaaf siyaasadeedoo fara badan ayaa sanadadii u dambeeyey, saddexdii sano, afartii sano u dambeeyeyna haystay, oo dagaaladii bariga ka dhacay, ciidan beeleedadii ka samaysmay, siday u qaramaysay, shaqooyinka wanaagsan ay ka qabatay, waxaasoo dhan in lasoo afjaro dalkii Somaliland ee fowdadaa soo galay siyaasadeed muddada dheer halkiisii lagu celiyo. Waxaana ka muuqday qorshaheeda iyo waxay soofaa qabatayba ilaa imika qabatayba inay fikir wanaagsan iyo qorshe wanaagsanba ka leeday, kuna guulaysatay intii ugu badnayd mar hadday qaramaysay ciidamad beeleedkii ku samaysmay dagaaladii bariga ka dhacay. Marka aad iyo aad baan ugu qushuucay. Anigu midun baan tabayaa, horena u sheegay, shaqaalasiinta dhallinyarada ama shaqa abuurka, taasoo ka madhnayd madaxweynaha khudbaddiisa. Laakiin barnaamijyada ay abuurayso ama ay qorshaysay laftigooda kolleyta shaqa abuur bay wataan iyaga laftigooda. Laakiin waxaan aaminsanahay kulana talinaya xukuumadda in muhiimad weyn ay xukuumaddu iska saarto, waayo dadku bulshadu aad bay u niyad jabsan yihiin, siiba dhallinyaradu. Waana waxyaabaha suurtogeliya inay dhallinyaradeenu ilaa maanta tahriibto, iyadoo Yurub la moodo inay ka soo dhammaanayso, haddana ay sii socoto. Marka muhiimadda ugu weyn mustaqbalka dalku waa dhallinyarada. Dhallinyarada in laga shaqeeyo sidii loo abuuri lahaa mustaqbal wanaagsan, loogu ifin lahaa rajada dalku, inay dantoodu rajada dalka ugu jirto, oo markaas uu imanaya hamigii iyo curintiiba. Dhallinyaradu markaas curin la imanaysa, markay waddaninimaduna halkaasay ka abuurmaysa, marka dhallinyarada rajo la geliyo oo loo abuuro. Marka taasaan aad u jeclay in xukuumaddu awoodda saarto oo ay ka shaqayso, laakiin tubta hayso soo far aad iyo aad baan ugu soo dhoweeyey, wax dhaliila kuma arkaynin. Taasumayn doonay inaynu himilada ka dhabayno oo sidaa ku wadno, oo madaxweynuhu talo wanaagsan helo, wasiiradu ay talo wanaagsan helaan, ay qorshe fiican yeeshaan, oo ay ka dheeraadaan wax kasta oo wixii hore ee ina soo gaadhay u dhigma ama u dhow ama la mida, oo ay ku shaqeeyaan siyaasadda wanaagsan ee ay dee jeexdeen, kana fogaadaan wixii qaranka curyaaminaya iyo institutionkay ka mas'uulka yihiin.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay, xildhibaan, oo khudbaddiisa ka mid ahayd in markii ugu horreysay Somaliland laga samayn doono ciidanka kaydka. Ciidankaasi muhiimad intee leeg bay leeyihiin abuuristooda?
Waa muhiim ciidanka kaydka inuu qaranku yeesho. Dal waliba wuu leeyahay, dalalka inala midka inoo dhow wuu leeyahay. Waa guul soo korodhay, waa fikir soo kordhay. Marka aad baan u hambalyeynaya, u soo dhoweynayaa. Aragtidaa fog inaynu yeelanno way wanaagsan tahay, markaasaa qarannimadeennu taabagelaysaa. Waa inaynu xidhiirka caalamka aad iyo aad uga shaqaynaa oo xoojinaa. Taasna waa waxyaabahan tabayo, walow dee wakhtigu yar uu yaraa ay joogeen. Xidhiirka caalamka in aad looga shaqeeyo way ka shaqeeyeen, sida madaxweynuhu sheegay, meel wanaagsan bay marinayaan. Laakiin waddamada jaarka aynu nahay xidhiirkooda weliba aad loo ilaaliyo, laga shaqeeyo. Wixii de qasab qarannimada Somaliland waxyeelayana aynu meel uga soo wada jeedno, insha Allah.